Maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe iyo hay-adaha amniga ayaa maanta gacanta ku dhigay maandooriyaha loo yaqaano xashiishka, sida warbixintani ay noogu hayso wariyahayaga Makabeelo.
Hay-adaha amniga iyo maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa muddooyinkii u dambeeyey waxa ay wadeen howlgallo ay markaasi ku raad joogaan beeraleyda iyaga beerta maandooriyaha loo yaqaano xashiishada. Xashiishada ayaa maalmahana kusoo badanayay beeraleyda ku dhaqan jiinka webiga Shabeelle, iyagoona markaasi galay beero fara badan oo ku yaala jiinka webiga Shabeelle, islamarkaana kasoo qabtay xashiish aad u fara badan. Gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe ayaa sheegay in beeraleydu ay ka istaagaan maandooriyahan xashiishada beeristiisa, isagoona ugu digay in ciddii lagu arka laga qaadayo tallaabo sharciga waafaqsan.
Maanta waxaan halkan ku gubaynaa muqaadaraadka midka ugu xun ee la yidhaha xashiishadda. Waa u mahad celinaynaa ciidamada qalabka sida qaybahooda kala duwan, sida milatariga ee booliska ee nabad sugidda. Waxaan leenahay mahadoo idinka gaarto dadaalkiinna. Shalay waxaan oo noo bilaabatay 2 wiig oo ah ciribtirka muqaadaraadka, laga bilaabo shalay taariikhdu aheeday iyo intii aan ka ciribtirayno gobolka Shabeellada Dhexe. Waxaan fidnadahay muqaadaraadka, ololahaas waa soconayaa. Waa u mahad celinaynaa ciidamadiis xalay iyo ku dheelmaday beertii tegey ee Xamaan Macalin Axmedey, asigoo cararaya uu beertii ka fakaday. Beertii wixii ku yilna waa la soo rujiyey. Beertiina sidii guddoomiyaha maxkamadda rafaanka ugu dhawaaqay gacanta dawladday ku jiraysaa, maamulka gobolkaa la wareegay. Ololahaas ciribtirka muqaadaraadka gobolka Shabeellada Dhexana 5-tii bishow bilowday, waana la wadaa intaan hal geed oo ku yaalla gobolka Shabeellada Dhexena. Ballan waxaa gobolka Shabeellada Dhexe inaan ka ciribtirno cid kastee aan ku aragno iyadoo gacmaha kula jirtana sharcigaa la marsiina haddii ay raalli ka noqdo. Qof weliba ha ka fogaato, beerteeda ha ka ilaashato, gaadiidkeeda ha ka ilaashato. Haddayna ka ilaashana baabuurkana waa lagu weynaa lagu wado, beerta ku yaalla waa la weynaa haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Qoftii gacmaha kula jirto ama isticmaalayso ama sidoon aragnana xabsi dheeray mudaysan doonta haddii Ilahay raalli ka noqdo. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Hortiinaana lagu gubow hayaa sida uu xukunku u dhacay.
Isku soo wada duub, gubitaankan xashiishka ayaa kusoo beegmaya xilli ay soo badanayeen howlgallada ay wadaan ciidamada amniga iyo maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe, taasi oo ay ku raadjoogaan beeraleyda iyagoo caadaystay in ay beertaan xashiishada maandooriyaha. Maka Maxamed Iimaan, Makabela, Somali Channel TV, Jowhar.